Xamarweynaa rabaa Hal ibraa ku siinaa.
$2. Soo bax.
Inkastoo ay adag tahay shaqada wadista mootooyinka loo yaqaano bajaaj, haddana kama hor istaagin Leyla Axmed Cartan inay ka mid noqoto darawallada kaxeeya mootooyinka bajaaj ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waa hooyo haysata saddex carruur ah oo ay aabahood kala tageen, hase ahaatee waxay u dhabar adeegaysaa korinta carruurteeda iyadoo biilka reerka ka soo xamaasha ku shaqaynta mootadan. Warbaahinta qaranka ayaa u kuurgashay shaqada Leylo maadaama ay ka duwan tahay shaqooyinka ay qabtaan inta badan dumarka Soomaaliyeed. Leylo waxaan kula kulmay isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho iyadoo ku jirta shaqadeeda maalinlaha ah. Waxaan ka wareystay shaqadan ay dooratay ee darawalnimada. Waxay Leylo inoo sheegtay in shaqadan ay ku jirto ku dhawaad muddo sanad ah. Dhaqaalaha ka soo galana ay ku maareyso nolosha carruurteeda iyo hooyadeed oo gobol jirta, carruurtana u haysa.
Haya, nolol maalmeedku waa bajaaj, dhaqaale meel lagama dhigto, bahalka la yiraahdo wax kale lagama tabcdo, nolol kale lagama soo adiga waa nolol maalmeedka, laakiin masoo la celinayso, waa nolol maalmeedka way ku aadanta. Heerkaas dabkooda ma damayo lagu shido.
Sidoo kale Leyla Axmed ayaa sheegtay haddii ay hesho shaqo ka dhaqaale badan kana fudud inay waddo mooto bajaaj inay ka faa'iideysan lahayd, inkastoo hadda ay qabto kalsooni iyo niyad sami ay ku haysato shaqadan darawalnimada.
Wallaahi bajaajta waa hori waaye maahan, salaadiiba haddaan helo lacag aan kaga dhaqaaqo aan ka dhaqaaqi lahaa. Hal daqiiqa xataa kaan sii shaqeeyo. Maya, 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 waa danta unbaa tiri maahane. Subaxiiba hadda iminkaba haddaan helo lacag aan kala aan kaga maarmo aan ka dhaqaaqi lahaa. Because shaqo laga shaqeeyo maaha, waa shaqo dhib badan, waa shaqo stresskeedu badan yahay, waa shaqo bulsho aan fahamsanayn. Qofka bini aadamka nin naag wuxuu raba ha ahaadee inuu shaqaysan karo, waa bulsho aan aaminsanayn shaqo laga dhex shaqaynayo. Marka waa adigu malihi rajo dheer aduu kama lihi oo inaan mooto wada ah, laakiin maalinba bariisku meeshuu ila gaaro unbaan arkaya.
Qof walba ay ka go'an tahay inuu dalkiisa ka shaqeeyo, waxaa u fudud inuu abuuro fikir uu noloshiisa ku maareeyo. Waxaase jira dad haysta fursad ka badan tan ay abuurta Leylo, balse doortay inay dalkooda ka tahriibaan. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.